Waar assalaamu calaykum, aad baa idin salaamaya saaxiibayaal. Waxaa weeye waxaan joogaa degmadii Dhoqoshay baan joogaa. Halkan iminkaan joognaa waa ceelashii, waa dhankii ceelasha, dhanka galbeed baanu ka yar xignaa, waana dhankii ceelasha. Si waxaad fahanteen maaha. Degmada dhinacan galbeedka ceelal iyo geedka buucda la yidhaahdo xoogaa ka yar baxay iyo maxaan ku dhahdaayey nolol dabiiciya baa dhanka galbeed ka xigta. Xaggan qudheeda waxaa ku taalla meel xorfadahoo biyuhu fadhiistaan oo baaxad leh oo biyo oonka magaranaysa loogu talagalay dadka magaaladu inay ka cabaan. Ceelashanna kolley aad baa loo adeegsan jiray berigii hore, inkastoo oo imika la yareeyeybo aan aad loo isticmaalinoo dadyowga mudhmudhun baa isticmaala. Anuu intaan ka aqaano inta badan ma arka iyadoo laga cabayaba, marmar ay diraac noqoto mooyaane inta kale way iska daboolan yihiin oo biyuhu guntay u fadhiyaan oo magaranaysa biyaha laga cabaana waa biyo macaan magaranaysa. Meeshu waa ciid cas bay leedaho, biyaha macaanun baad ka cabaysaa oo Ilaahay buu ku keenaya dhadhankooda. Dee horta sidii caadada inoo haydba dee dadka xoola dhaqatada ah ee meesha isugu yimaaduun baynu magaranaysaa indha indhaynaa inagu kowdhay. Marka xaggan meelahanaynu magaranaysaa tegtegaynaa, dadyo halkaa xoola ku waraabinaya iyo way soo eeganaaye ina keena.
Kasoo bood, kasoo bood.
Marka ceelka midhawa baa la furay.
Ya.
Meemka.
Haa.
Wallahi.
Ceelkan waa raagood.
Meeshaan ku fadhiisan yihiin isma lahay meesha ceel weeye.
War waa raagood.
Waxaa weeye ceelkan wuu naga aasnay magaranaysa, in badan buu aasnaa oo dee duugnaayo dhoobadu ku noqotay. Markaa iminkana dhoobadii ku noqotay magaranaysa ayaan ka soo saaraynaa oo dee waa taasoo badhna waabay ku hadheenba, badankeediina wuu ku hadha kowdhe. Ilaa maantana waanu fogaynayo adiga waxaa arkaan ka soo gurnay dee magaranaysa. Markaa ceelashan oo dhami dee waa wada baxsan yihiinoo waa ceelal dee wada irmaan magaranaysa oo dee tac badan baa ku baxay. Annagana in badan buu naga aasnaayo oo ay ku noqotay dhoobadii kowdhe. Markaa dee maantaanu jaanis u helay moogta inaan dhoobada ka soo saarno ceelka kowdhe. Dee ceelkiina waad aragtaayo iminka si wacan ayuu dee noogu soconaya kowdhe.
Halkaa waxaa kusoo wareegsan dhagaxaan iyo ciid iyo waxyaabo noocaas.
Haye.
Kuwaas maxay yihiin?
Iminka waqti roobaba weeyaan moogtahay oo waa xilli roobaad. Marka halkana dee gacan baa maro oo waa gacankii ceelka biyeyn jiray moogtahay. Marka intaa yaree waageerkaa waxaan ugu waageernay hadduu ama caawo oo kale ama intaanu gacanta ku hayno uu roobku doodii inaanay dee biyuhu naga gelin oo aanay naga aasin intaanu dee ceelka dhammaystirayno dee. Halkanna waxaan ugu talagalaynaa nihii iyo meeshii adigu xooluhu ka cabayeen ayaan ugu talagalay inaanu ka samayno dee kowdhe. Ciidan yar aanu ceelka ku waageernay ee aanu ku xidhnayna waa biyo xidhun aanu isleenahay daadku yaanu gelin intaa gacanta ku haysaan.
Ka ceelashan ka ugu da'da weyn waa kii?
Ceelashu adigu dee way iga da'wen yihiin. Goorta dee magaalada la aasaasay ceelasha ugu horreysay laga qoday waa adigu ilaa 85-kii meelaha. Ceelashii ugu horreeyey berigii hore meeshu qadhaadh bay ahayd moogtahay oo ceelal badan may badnayn. Muddo dhexay ceelasheedu macaan noqdeen oo dixdu macaanaatay moogta. Markaa oo ceelashan dee faraha badan laga qoday adigu ilaa 85-kii meelaha ayaa ceelashii ugu horreeyey. Adigu way ka sii horreeyeen adigu ceelasha badankoodu Ilaa berigaa iyo wixii ka dambeeyey ayuunbaa badidooda la qoray moogta. Kowdhe. Ceelasha qaar way jiraan dee duugowahoo, ma garanaysaa, dee soo jireenahoo, dee magaalada way da'weyntay moogta, adigu basaad ku horeysid moogta. Kowdhe. Magaalo dee la asaasay maaha dee dhawaane, waa magaalo da'weyn oo guuna dee. Kowdhe, oo qadiimiyadii. Marka ceelashan badankooda adigu dhowaan baa dee la hagaajiyey oo gacanta laga qaaday, ma garanaysa. Dee alaankaana way socdaan oo imika dixda way xidhan tahay oo way buuxsantoo meel ceel cusub laga qodaa ma jirto.
Marka dixdu waa tii dixdu?
Dixda waxaa la yidhahdaa halkan boqcaddan ay ceelashu ka qodan tahay ee biyaha ledii. Kowdhi. Dee ile meelaha kaleba ceelasha waa laga qodan lahaaye, boqcaddan biyaale ayaa dix la yidhaahdaa. Kowdhi. Macnaha dix ama dee intaa ay ceelashu ku fadhiyaan ayaa dee biyaha laga helay. Dee way soo harwaan ceelashu, biyuhu ma galaan, way soo harwaan. Kowdhi. Waa caynka.
Way soo harwaan, dad baan fahmayn.
Way soo harwaan waxa weeye way soo maaxdaan oo ma go'aan. Iminka kaa iminka ma ka tagnay caawa, biyo badan baa soo geliyo, aroortaan ka dhurayna.
Iminkana waa kaa guran.
Iminkana waaba kaa guranba. Kowdhi. Dee wanagaa ka dhurnay oo iminka intii yaraydee maanta aanu, ma garanaysaa, waxaanu ka baxnay ceelka 12-kii. Saddexdiina waanu soo gallay. Dee intaa 12-kii iyo saddexdii u dhexaysay bay biyahaas ku soo maaxdeen. Aroorta markaan soo gallana dee biyo badan oo misiga baan ugu tegaynaa. Kowdhi. Markaa way soo maaxdaanoo meeshu dee waxay leedahay il.
Il bay leedahay.
Haa. Maax biyaha soo maaxda waxa weeye biyaha dhusanka ka soo maaxdadii, ma garanaysaa? Waa caynka.
Markaa biyahani ma dhanaan baa mise waa macaan?
Mee, waa biyo macaan weeye.
Oo iska xareed ba?
Haa, waa biyo xareedoo kale. Hadda iminkana xareeddaaba gashay ceelasha. Marka aan xareeddu ka gudhana biyaha soo maaxdaa waa biyo macaan.
Oo heedhe, dee waxay leeyihin gacmo miyaa markaa?
Gacmay leeyihiin dee ay ka galo biyuhu ka galaan.
Labada Labada keebaa ay biyo badan galaan marka xagga hore ay kasoo maaxdaan iyo marka gacmada ay ka galaan?
gacmado adiga arkaba. Dee markay gacanku wuu buux, ceelku wuu buuxsamaa. Kowdhe. Biyaha buuxsamay marka laga laaco ee uu go'o, haddana wuu soo maaxanaya ceelkiio biyaha ku soo maaxanayo, biyo laga waayi maayo, lagu ooyi maayo marnaba. Ya. Waa kaa.
Marka muddo intee leeg baad markaa ku dhamaynaysaan kanaad qodaysaan iminka dib u qodaysaan ee hore u qodnaa?
Ceelkan ceel hore qodan oo daguugmay oo adigu aasmay oo dhooqadii iyo, ma garanaysaa, waxaasi gashay weeyaan dee. Waa ceel qodan. Marka dee ilaa adigu 4 casho meelaha ayaanu kaga soo saaraynaa qofkii ku noqday. Kowdhi, waxaan ku noqday qof baa layaa moogta. Qofkii waxaan kaga soo saaray Qof.
Maxaa la yidhaha waxa ku noqday? Qof.
Haa. Waa dhooqadii iyo, ma garanaysaa, dee ciiddii gashay weeyaan.
Qof.
Haa. Marka wixii ku noqday waxaan kaga soo saaraynaa insha Allah ilaa 4 casho haddii Ilaahay ka dhigo. Waa caynka.
Oo heedhe, bahashaa maaragta halkaa biyaha xorfadda halkaa ku taala, iyada niyo biyaheedaasi bal kuwa nooga warran.
Dee biyahaas waa biyo xareedee roobku daay wey.
Roobkaa ku shuba?
Haa.
Oo niyo markaa mushamac hoos yaala mise waa sibidh mise waa ciido markay doontay liqdaa?
Maya, waa ciid oo macaldixda cagafta gudaheeda biyuhu ay ka hooseeyaan ceelal baaba. Kowdhe. Ceelal ayaa ah oo biyaha ka hooseeya.
Ceelal baa Bartay ka dhisantay ceelal baa ku yaalla.
Ceelal baa ku yaala. Marka biyuhuna guudkay ka saaran yihiin oo markay cagaftu godana ceelashaasaa dee lala soo baxaa oo daboolka laga qaadaa, la cabaa. Marka waa biyo galay oo biyi xareedaa wey. Cagaftuna magaaladaba way ka da'weynta. Kowdhe. Iyadoo aan magaaladu aanay meesha ahayn.
Iyadoon magaaladuba jirin.
Ay cagaftu meesha ahayd. Kowdhe. Markaa cagaftani way da'weyn tahay. Ciddii adigu markaa samaysayna wallaahi iminka ma xusuusto.
Oo niyo gacan dheer bay leedahay soo maaha? Gacan dheer oo halkaa soo mara.
Gacan dheer bay leedahay, gacankeedu halkaasuu maraayo Dee magaaladaba uu ka dhammaadaa, wuxuu kasoo biyo qaadaa ayadaa.
Xaguu ka yimaadaa? Haye, bal iyo xaggaasa miyaa?
Maya, ayadaasuu kasoo biyo qaadaa oo roobku markuu dee ayadaa ilan gacanku wuu dhaafaa dhulkan dee kudaafadaha iyo, magaranaysaa, dee saaladan geela iyo xoolaha, magaranaysaa, wuu dhaafaayo ayadaa shishe Ayuu dee biyaha kasoo qaadaa.
ayuu qabtaa.
Laba gacan bay leedahay, midna bookaasuu qabtaa, midna ayadaasuu dee maraayo uu biyaha kasoo qaadaa. Marka labadaa gacan baa biyeeya.
Bookh waa nooc maniyo?
Bookhu waa doox weyn oo adigu dee biyuhu soo raacaanoo doox weyn oo kasoo rogmada xaggaa ilaa Bilcilo, ma garanaysaa, kasoo rogmada wey.
Bilcilo markaa dhankan ku yaalla?
Xaggan buu naga xigaa.
Galbeedka magaalada.
Galbeedkan buu dee magaala ahaan u xigaa.
Haa, waa magaaladan caadiga ah ee Bilcile.
Haa.
Haa, markaa dhan galbeed buu ka xigaa dhoqoshay Bilcile.
Haa.
Garanay, garanay.
Haa.
Waa si wanaagsan.
Haa.
Ceelka dhankiisa sare markaa waxa weeyaan dhagax miyaa mise sibidh? Inta hoose ciid ha noqotabe.
Adigu ceelka warkiisa haddii aan kaaga warramo gudihiisa, marka hore intan sare ee Bulahardaf baa la yidhahdaa.
Bullahaardaf.
Haa.
Haye.
Bulahardaftaa sare waxaa lagu xidhaa sibidh iyo dhagax.
Sibidh iyo dhagax.
Haa.
Haye.
Bino dee lagu soo bineeyey dee.
Haye. Sax.
Wix joog iyo barina waa dhagax laga dhaco oo shiina lagu garaaco.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Dhagaxaa marka laga dhaco ayaa ceelka la hulaayo, gudo weyn loo yeelaa. Kowdhe.
Haye.
Oo dee biyo qabad uu yeeshaa, ma garanaysa?
Haye.
Marka inta sarena waa caynkaa. Dee inta hoosena waa ceelkiio. Dee waa biyo qabad, ma garanaysaa, hoose oo dee biyuhu heedhe dee laga galaan oo laga isticmaalo.
Oo markaa ma meel sagxadoo ballaaran buu ku leeyahay xagga hoose ceelku, mise waa saas u daloolaayo?
Mee, waa la ballaariyaa sagxadda, dee waa la qodayaa.
Xagga hoose uu ballaaran yahay?
Haa.
Mana dumayo?
Mana dumayo dee, soo kan dhagaxu ka sarreeya maaha. Joog iyo badh ayaa shiina lagaga dhacaa.
dhagaxa Haye.
Dhagaxa.
Shiinuhu waxa weeye bahalkan adagee.
Bahalkan dee dubaha iyo shiinaha la isku garaaco, haa. Haa.
Oo waa la jebinaya dhagaxa.
Waa la jebinayaa.
Marka haddii dhagaxas jabo, maana biyo ka soo dhiiqayn?
Maye, adigu meeshu haddaanu dhagaxaasi lahayn, marka hoosta la hulow dee way isku fadhiisanaysaa, adba fahno.
Waa la way dumaysaa.
Haa. Marka waxaanay dumi karayn dee dhagax bay leedahay, kowdhe.
Haye.
Oo dhagax adag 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 oo dee Dee mee xagga hoose marka laga hulo, imika cagaftaasi dee way isku fadhiisan lahayd.
wixii sare haynaya.
Aniga kule ilaa dhowr iyo 20 ceel ayaa xagga hoose ah, xagga sarena biyaha ku jira. Kowdhe. Sabadaa dhexe haddaanay lahayn, hoos bay u go'een.
Degaya.
Haa dee. Markaa sabad dhexe oo laga dhaco ayaa jirta. Ya. Haa.
Marka imise ceel baa dhinacan Dhoqoshay galbeedkeeda inta yareedee intan waa imsa?
Ceelashani waa tiro badan yihiin.
Haye.
Kowdhe.
Maxaa lagu qiyaasi karaa?
Adigu ilaa 2500 oo ceel dixda way ku taallaa.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Ilaa 2000 meelaha. Ceelashu dee adigu maan tirin. Ilaa 2000 ceelashu waa gaadhaya.
Qiyaastii.
Qiyaastii. Kowdhe.
Haye.
Tirakoob dee ceelashu ma tirakoobno oo ma garanaysaa. Tiradoo dee rag hayaa way jiraan oo dee nimanka dowladda way hayaan, ma garanaysaa, dee magaalada, maamulka magaalada tirakoobkooda ceelasha. Kowdhe. Markaa iminka tiro sax oo aan kuu sheego, adigu ilaa 2000 ceelashu waa gaadhayaan oo dee halkaana waa adiga arka dee halkay ku joogaan. Dee xaggana waa adiga arka halkay ku joogaan. Kowdhe.
Sax.
Dee buqcad ballaaran ay dee ku yaalaan ceelashu. Kowdhe.
Gartay.
Marka dee ceelashu ceel waliba labada ceel isugu dhow 5 tallaabo isu jiraan ilaa 6 tallaabo meelaha.
5 tallaabo ilaa 6 tallaabo.
Haa, ilaa 6 tallaabo labada ceel isugu dhow ilaa 6 tallaabo isugu jiraan.
Labada ceel la odhan karo way isu dhow yihiin.
Way isu dhow yihiin, adigu aada isugu dhow dee. Kuwa kalena 10 ilaa 8 meelaha. Kowdhe.
Haye.
Marka iminkana dixdu dee way xidhan tahay oo wax cusub lagama qodo, nin ceelkiisiiyo dee hore oo aasmay soo saara iyo nin dee kiisa hagaajista mooye.
Haye.
Waa xidhan tahay iminka dixdii oo dee meel wax laga qodaaba Ma jirto.
ma jirto. Waan cabaynaa inoo darakan.
Hadda.
Qabo qabo.
Ala xagga u tagta.
Waa biyo cade yaa. Waar heedhe, wallaahi jawiga meesha ka dhacaya waa lagama sheekeeyaan. Wada ceel weeye. Midda kale magaaladu sidii laynoo sheegayay dee 2000 bay kor dhaafayaan ceelasha halkan ku yaallaa. Yaa waxa ceel ilaa iyo meeshii taxan dee wada yaabaysaa. Tiro male ceelasha halkan ku yaallaa niyow kew. Dee ninkii magaalada intaasoo sare ku noolaabaa 2000 ku qiyaasay. Yaa waa ka yaab. Ceelashuna dee gacankaasay wada leeyihin, gacanka ayay wada leeyihin oo saas u gelaya magaraas. Godkiina waa halkaa. Marka halkaana waxaa ku taalla meeshii biyo badani ku jireen, ma garanaysaa, biyo aadka u faraha badani ku jireen. Maadaama dee roobku dhowaan uu helay dhinacan hawdkaba, ma garanaysaa, maadaama uu helay saacsaac iyo waxa soo baxayo doogdoog. Imika halkan adiga ka arkaya cayadii baa soo baxbaxaysa, cayadii wataa talaaleegta adiga arkaya, waa yaryartay weli cayadu. Tilmaan ahaan degmada Dhoqoshay waxay ku taallaa dhanka hawd bay ka xigtaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco Gawdhe. Marka way ka sokaysaa, ma garanaysaa, way ka sokaysaa Hawdka sare way ka sokaysaa iyadu, ma fahantay? Marka xaggaa loo socdo ee waxaan ku uri dhowr magaalo kale lasii dhaafo weliba ayaa hawdka dee caadi loo gelayaa. Oo waxaan ku uri Baaldhaye iyo xaggaa marka la gaara hawdka sare waxaa la yidhaha wixii Baaldhaye ka shisheeya iyo Baaldhaye iyo wixii ka shisheeya la yidhaha hawdka sare. Oo gacamadii biyaha soo qaadi jiray biyaha halkaa gacankaas mashaas ka soo baxaaday yaa magaaladu galaay balaag. War saaxiibayaal, meel jawi degan oo hadha oo waxaan ku uri xaggaana cadceeddii galbeed naga eegeyso baan soo fadhiistayoo ari baa iska daaqaya. Dee waa meel bannaan, geed gaab iyo waxaan ku uri midhmidh quraca bay leedahay. Yaa bal jawigan ka sheekeynayo, maskaxdaa ku degaysaniyo iminka waaban saan u nafisanahay, Ilaahay buu ku keenaya. Yaa maasha Allah, waryaa dee markaad doonto bartaasaad seexanaysaa. Yaa meesha bannaanee roobkii baaba xeedhayo, roobkii baa xeedhayo, waa ka yaab. Yaa hurdada xitaa kugu baxaysa bartaa. Ilaahay waddana meelahan kama dhowo, gaadhna meelahan ma soo marayo, guuxiisa xitaa ku toosi maysid. Kaawdhe wax ku dhiba arki maysid intaad dalkaaga hooyo joogto niyow garaas. War waa lagama sheekeeyaan. Halkaa ma aragtaa? Halkaa waxaa fadhiya hooyo iyo caruurteeda. Waxaan ku uri ceel halkaasa ayay ka dhaansanayaan. Dadka halkan joogaa ceelasha way iskala qabsadeen oo way fahansan yihiin sida looga ag dhaqmo iyo magaranaysaa sida loo isticmaalo way fahansan yihiin. Deetana lagama yaabo inay ku dhacaan. Alla waxaan ku dhahay inoo sakhira bahalkaa ceelku dee, inkastoo uu hawshiisa leeyahay oo waxaan ku idhi carruurta yaryar iyo wixii aan badaal garanayna ku dhacaba uu halis ku yahay. Dee dabool bay laakiin wada leeyihin ceelasha halka ku yaalla, waa wada dabooleyin. Ceel afla mid xumaaday mooyaanoo inta uu xumaaday ooda dusha laga saarsaaray mooye, oo ka oodaale dee ciduba u dhowaan mayse. Laakiin kii caadiga loo isticmaalayo qof walba dusha ka saaraya oo xidhanaya oo silsilado iyo dabool buu leeyahy. Yaa bal meeshan iminka ila eega, halkaa xitaa xidhixiintaa ka baxaysa, halkana ari baa ka ciidaya. Yaa codka xidhixiintada maqlaysaan?
Dhulka hooyaday waan jeclagay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii u badan dhalay oo kala dhabu jeclaystay, barwaaqada dhextaale nimcada waan ku dhololaa. Dhulka hooyaday waan jeclagay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftayniyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii u badan dhalay oo kala dhabu jeclaystay, barwaaqada dhextaale nimcada waan ku dhulolaa. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryaqaye, dhaxan barafayo laguma oga dhamac kulaylkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayigi jalleeca marqura kama dhirgaayani. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryaqaye, dhaxan barafayo laguma oga dhamac kulaylkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede.
Ayiki jaleeca markuda kama dherkaan. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhayo karuurdhaylahdiyo jidhka, dhirta xabagta laga soo koriyo miraha dhuumanta, nin dhadhami kuma doorsan karo.
Waar intaas ugeegi muuqaalkii aan ka duubay ceelasha degmada Dhoqoshay. De aad baan idiin salaamayaa. Yaa kolley magaalada dusha waad ka aragteen oo waa magaalo weyne.